Waa munaasabad lagu daahfurayo mashruuca badqabka hooyada iyo dhallaanka, waxaana maanta daafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo munaasabadan ay ka dhacday safaaradda boqortooyada Ingiriiska ay ku leedahay Muqdisho. Mashruuca Better Life oo socon doona muddo 2 sano ah, kaasoo laga fulin doono Galmudug, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale uu qorshuhu yahay inay ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 1.5 milyan oo ka mid yihiin 400,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale 300,000 oo carruur Soomaaliyeed ah, islamarkaana ay heli doonaan tallaalka lagama maarmaanka u ahi hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan oo maalgelintiisu ay leedahay hay'adda UKAID ayaa laga fulin doonaa 11 degmo oo ka mid ah qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan daahfurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdijaliil, iyo agaasime waaxeedyada wasaaradaha caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya caafimaadka. Ugu horeyn, safiirka safaaradda boqortooyada Britain ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin badqabka hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale mashruuca Better Life sida Soomaaliya ugu dhaqangalayo iyo baahiyaha gaarka ah ee hooyada iyo dhallaanku ay u qabaan.
Resistance, as these are recognised as key issues that affect fragile and conflict affected states like Somalia. Indeed, our Foreign Minister, Lord Cameron, who knows Somalia well and the current president from his time as Prime Minister, has committed to making sexual reproductive health and rights one of his key five priorities. So I think that bodes well for our further programme of work in the healthcare space in Somalia.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Jibriil, ayaa isna ku dheeraaday muhiimadda mashruuca Better Life ee badqabka hooyada Soomaaliya iyo nolosha wanaagsan ee dhallaanka iyo hooyada ay ku noolaan karaan.
Oo ku kala nool saddex maamul goboleed ilaa ama 11 degmo oo ka kooban saddex maamul goboleed. Mashruucaas oo ay adeeg heli doonaan dad ku dhow 1.5 milyan sida aan sheegnay, oo isugu jiro hooyo iyo carruur intaba. Sida la qorsheeyey, muddada 24-ka bilood ah ee mashruucan socon doono, waxaa qorshuhu yahay in loogu adeego ku dhowaad 400,000 oo hooyo Soomaaliyeed ah. Sidoo kale inuu siiyo adeeg tallaal bixinta ah ku dhowaad 300,000 oo carruur Soomaaliyeed ah. Markaa fiirisid marka adeegaas asaasiga ah ee baahida loo qabo ee mashruucan bixinayo, waxaan dhihi karnaa waa dadaal guulaystay oo dadaalada iyo wasaaradda wadda ee ku aadanaa horumarinta adeeg bixinta caafimaadka iyo dhismaha kaabayaasha caafimaadka dalka qayb ka mid ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa saaxiibada taabagelinaya mashruucan ugu mahadceliyay taageeradooda, isagoo sheegay in mashruucan uu wax badan ka tari doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, taasoo qayb lixaad leh uga qayb qaadanayaan horumarinta caafimaadka dalkeena iyo sidoo kale baahiyaha gaarka ah ee loo qabo, isagoo daahfuray mashruucani.
Mashruuca Better Life oo loo qorsheeyey in uu wax ka taro dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Sida aan xasuusanno, sanad ka hor qiyaastii ay ahayd halkan markii aan ku kala saxiixanay MOU oo mashruucan ku saabsan. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan daah furno mashruucii. Dowladda Ingiriiska waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay u taageerto sectorka ama systemka caafimaadka Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa UK is considered the largest donor in the health sector in Somalia. Waxa aan ku tirinaa donorka ugu muhiimsan ee support gareeya, taageera sectorka caafimaadka Soomaaliya. Sidaa darteed waan ugu mahad celinaynaa dadaalada ay ku bixinayaan caafimaadka Soomaaliya inuu soo kabto iyo dhimashada dhallaanka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya in la yareeyo. Mashruucan oo ka howlgali doono, sida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo hortay sheegay, ilaa 11 degma Oo ka kala tirsan saddex maamul goboleed oo ay ku jiraan meelo laga xoreeyey cadowgii Khawaarijta Al-Shabaab oo aan adeeg caafimaad hore u heli jirin muddo ka badan 16 sane ama 17 sane.
Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.